ونصب الجبال وأرساها وبسط الأرض وخفضها، يفعل ما يشاء على أحسن الحال، وميز بين خلقه، يبدئ ويعيد، فعال لما يريد، جعل الليل سكنا والنهار معاشا. والصلاة والسلام على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم محاسبون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها المسلمون، Xadiidkeenna maanta, sida aan maaragtay horay ugu sheegay, waxaan rabay inaan ka hadlo, wax yar ka baraarujiyo rukniga shanaad oo ah min arkaan Islaam, xajka weeyaan. Ruknigaas, sida ruknigii jumcadii hore aan ka hadlay oo sakada ahaa, waxaa ku jira waxa la yidhaahdo khalal badan baa ku jira. Macnaha marka la samaynayo, muslimiinta markay xajiyahayaan, yacni waxaa ku jira waxa la yidhaahdo khalal badan baa ku jira. Waxaa suuragala dad fara badan intay xoolo bixiyaan oo waddo maraan oo ay maaragtay dhib maraan oo beytka Ilaahay ay tagaan, sidii la rabayna inay xajka usoo gudanin baa suuragala markaad fiiriso. Acmaashuna sideedaba waxa weeyaan waa waddo la raacayo wey, waddo weeyaan. Wax la yidhaahdo garab jeex ama garab socod shareecada ma ogola sideedaba. Wax la raaco weeye sidaba. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum bilibtidaac. Ma ujeedaa? Waxa la yidhahda itibaac baa la rabaa, waxa la yidhahda ibtidaac lama rabo. Camalka marka laba shay baa laga fiiriyaa: inuu horta yahay muwaafiq sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jideeyey oo rasuulkiisu u amray, ka labaadna inuu yahay khaalisan liwajhi Illaahi, Ilaahay dartii in loo samaynayo. Camalka labadaa shay baa laga eegaya. Hadduusan muwaafiq ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecada uu soo dejiyey uusan waafaqsanayn oo sunnada nabiga uusan waafaqsanayn, camal kuu noqon maayo, marduud baa lagu celinaya. Maalinta aad u baahan tahay oo aad u dhib qabto ayaa lagu odhanayaa qaado, waxba ku fali mayne. Haddii uusan ahayn Ilaahay dartii, oo siyaabaha hadda mararka qaarkood aad arkayso waxa la yidhaahdo arriyaa iyo wasumca, waxaa la yidhahdaa shirkul asqar baa la yidhahdaa. Qofku isagoo xaramka taagan, isagoo Baytullaahi Alxaraam ku jira, isagoo maxaan ku dhahdaa Carafaadka taagan, dadka qaarkood waxyaabaha ay samaynayaan, yacni waxaad garanaysaa waxa la yidhahdo istusus, aniga halay arko iyo halay maqlo. Adiga horta yaad iska gadaysaa? Ciddaad iska gadaysaa yaa wey? Horta ciddaad iska gadaysaa ee waddadan usoo martay yaa weeye? Ilaahay dartii haddaad waddadan usoo martay, camalkan adiga Ilaahay buu idiin dhexeeyaa. Siriya ka dhig inta tabana, siriya ka dhig adiga waxba ma garanaysaa. Imaamka la yidhaahdo Imaam Axmed ibn Xambal ayaa waxaa la weydiiyey nin bisha Ramadaanka, maxaan ku idhahdaa, yidhi: "Dadka waan idin tukinaya, bisha Ramadaan baan idin tukinaya, markaan idin tukiyana intaasaad isiinaysaa," buu yidhi baa la Imaam Axmed ibn Xambal baa su-aashaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ha caafiya, waxba yana idin tukani," buu yidhi. Caafaahu Allahu, Ilaahay caafiya, waxba yana idin tukan. Marka khulaasatul qowl, camalku Ilaahay dartii aad u samaynayso, Alla dartii ha kaa ahaado, sidaasuu kugu anfacaya. Xajka, walaalayaal, luq ahaan alqasdu baa la yidhaha, qasdu shayin baa la yidhaha. Istilaax waxaa weeyaan, yani waxaa la yidhahdaa huwa yani in loo qasto Beyt Illaahi Alxaraam liadaa'i manaasiki maksuusa, in loo beytka Ilaahay loo qasto acmaal, ma garanaysaa, khaas ah oo meelo gaar ah oo la tegahayo in loogu qasto ayaa la yidhaha. In xataa, ma garanaysaa, tijaaro iyo ganacsi iyo laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum, Ilaahay baa yidhi inuu qofku isagoo acmaashaa u socda oo soo cibaadaysanaya, haddana meeshaas mawsimkaa dadku isugu imanayaan hadduu wax ka soo faa'iidayo, falaa ba'sa, falaa ba'sa, mushkilad malo. Ganacsi ummadaasi waxay u wada baahan tahay hadduu geeyo, laakiin qasadku waa inuu yahay inaad maqanaysa yani acmaal inaad soo gudato, acmaal ukhrawi inaad soo gudato inuu qasadku yahay wey.
Marka waxaa weeye xajka, Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Qofka, ma garanaysaa, Ilaahay addoommada wuxuu ku leeyahay beytka Ilaahay inay xajiyaan. Yaa xajiyahayo marka? Yaa xajiyahayo? Ilaahay aayadda aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: "Liman istadaaca ilayhi sabiila." Qofkii waddada awoodi kara. Awooditaanka laba shay baa lagu soo koobaa: alrixlatu wazaad. Qofku inuu heli karo rixladii, gaadiidkii qaadi lahaa oo meesha geyn lahaana inuu heli karo, zaadkiina inuu heli karaayo. Labadaasaa lagu soo, alrixlatu wazaad, labadaasaa adiga ugu muhiimsan. Inkastoo caqabado baa dee adduunyada, ma garanaysa, adduunya la qaybsado oo layska kala xidhxidhay weeye, oo qolaba meel baa u xidhan. Qolada meesha joogta hadday ku tiraahdo fiisihii baa ogolaashihii ku siin mayno, waa iska baab kale weeye oo maanic bay noqonaysaa, maanic bay noqon taasi, ma garata? Marka waxaa weeye istidaacadu arrixlatu wazaadu, yacni qofku inuu heli karo gaadiidu meesha ku tago iyo inuu zaadka heli karo ayaa, ma garanaysaa, muhima. Marka xajkaasi wuxuu leeyahay, waxaan rabaa dhowr shay inaan ka hor istaago. Waxaa la yidhahdaa shuruud iyo, maxaan ku arkaan iyo, maxaan ku idhahday, waajibaad iyo, maxaan ku idhahday, kayfiyaadka magaran, maxaan ku idhahday, loo xarman karahayo iyo, maxaan ku idhahday, miiqaadka. Shantaas shay baan rabaa. Shardiga koowaad waxaa weeye islaam. Horta ruux waa inuu muslim yahay. Shuruudulxaji kow waa inuu muslim yahay. Falaa yasixu min kaafir, xajku kaafir kama xajiya, kaafir kama asaxayo. Ka labaad waxaa weeye albuluuq wey, ruuxa inuu qaangaadh yahay wey. Falaa yajibu alxaju calaa sabiil, sabi yaroo carruura xajka waa lagu tadawuci karaa, waa lagu tadawuci karaa, waa la iska geyn karaa. Acmaasha cibaadiga oo badaniga ahna dhammaantoodba ilmaha waa la iska bari karaa, salaada waa la bari karaa, xajka, ma garanaysa, waa la geyn karaa, laakiin xajkii waajibkaa kama dhacahayo, markuu qaan gaara ayaa laga rabaa. Marka sabiga saas way. Saddex, alcaqlu, qofku inuu caqli yahay wey, caqli inuu leeyahay usan waalayn weeyaan. Ee xajku falaa yajibu alxaju calaa majnuun, qof majnuun oo waalan oo ah, ma garanaysaa, caqliyadiisa ayna joogin, xajku ma waajibayo. Ka shanaad waxaa weeye alxorriya weeyaan, yani qofku inuu xor yahay, xajku waxaa weeye addoonku ma waajibayo. Ka waxaa weeye ugu dambeeya istidaaco wey, awood weeyaan. Arrixlatu wazaadka haddaan sheegahayo wey. Shantaas shay waxaa la yidhahdaa shuruudulxaj baa la yidhahdaa. Arkaantiisu waxaa weeye waa afar weeyaan. Afar rugni buu leeyahay, afar lugood waay. Afartaa lugood mid kamid a haddaad ka tagta, xajku ma ansaxayo, xajku ma ansaxayo. Afartaa rugni, afar lugood baa la sheegaa. Ka koowaad waxaa alixraam wey. Horta inaad xarmato, niye inaad la timaado wey, niye inaad la timaado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji" baa Ilaahay. Bilaha la yidhaahdo ashka ee la xarman karo waa sheegi doonaa. Miiqaadka laba: miiqaatu zamaani, miiqaatu lmakaani baa la yidhahda. Miiqaadka zamaaniga waa Shuwaal, bisha la yidhaahdo, ma garanaysaa, aan soonfurta annaga u naqaano, iyo bisha ku xigto Dulxijada, ee waxaan leeyahay Dulqacda, iyo cashru min Dilxija wey, 2 bilood iyo 10 beri wey. Labadaa bilood iyo 10-ka beri inaad, ma garanaysaa, niyooto weeyaan. Xajka inaad xajiyeyso inaad niyooto weeyaan, waa kow weeyaan, macnaha waa rukniga koobaad wey, niyada in la helo wey. Ka labaad waxaa weeyaan alwuquufu bicarafa weeyaan. Nabi sal alay wasalam wuxuu yihi: "Alxaju Carafa, alxaju Carafa, alxaju Carafa" ayuu. Marka Carafaadka in la istaago weeyaan shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxaa weeye dawaafka le dawaafu lifaada wey. Saddex baa la dawaafaa: dawaafu lquduum oo marka la taga, iyo dawaafu lifaada, dawaafu ruknina waa la yidhaahdaa marka Carafaadka laga yimaado, iyo dawaafu lwidaac. Midka, ma garanaysa, arkaanta kamida oo haddii laga taga xajkuuna ansaxayn, dawaafu lifaadaha weeyaan. Uma afiidu min xaytu afaada annaas, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yidhi oo marka daba dawaafu ruknina waa la yidhahdaa, kaas weeyaan. Ka waxa weeyaan afraad waxaa weeye asacyu bayna Safa walmarwa weeyaan. Safiyo Marwo dhexdooda in la ordo, toddobadii jeer in la ordo ayaa rukniga, maxaa ku idhahday, rukniga afraad kaas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: waman taraka shay-an, hal shay oo min haadihi alarkaani ka mida, arkaanta afarta mid kamida ruuxii ka taga, lam yasixa xajuhu, xajkiisu ansixi mahayo, xataa yaatiya bih, ilaa uu la yimaado. Rugni sidaba lama kabi karo. Rugni waxaa lagu kabi karaa in lala yimaado, laakiin wixii ka dambeeya waajibaadka oo hadda, ma garanaysaa, noo soo socdo oo kale waa la kabi karaa, dhiig baa lagu kabi karaa, waxba haddii Carafaada la gowracayo, masaakiinta xaramka la siinaya, laakiin afarta rugni lagama maarmaan weeyaan. Waman taraka shay-an min hadihi alarkaan lam yasixa xaju xataa yaatiya bihi. Ka waxaa weeyaan labaad waxaa weeye waajibaat lxaji. Xajku waajibaad buu leeyahay.
Waajibaadkiisaas inkastoo lagu kala duwan yahay, ma garanaysaa, laakiin toddoba ayaa u muhiimsan. Kow, alixraamu min almiiqaat, in laga soo xarmado miiqaat. Miiqaadadu ilaa, ma garanaysaa, waxaan filayaa toddoba weeye meelahaas. Toddoba waa haddaa Soomaalinahay. Miiqaadka, ma garanaysaa, una xagga jaanibka Yamanta jira ayaan ka xarmanaynaa, oo waxaan filayaa Yalamlam baa la yidhaahdaa, Yalamlam iyo Dulxije, maxaan ku idhahday, meesha la Juxfe iyo Dalxulayfe iyo Daatu Cirqin iyo, maxaan ku idhahday, qolada ehlu Maka oo Maka joogta oo Maka ka xarmanayo. Adugu ilaa toddoba meelahaas weeyaan. Marka qofku inuu miiqaad ka soo xarmado wey. Waajibaadkiisa waxaa kamid ah xajka, koo, inuu horta miiqaad ka soo xarmado. Laba waxaa weeye alwuquufu bicarafa wey. Wuquufu bicarafa arkaantana way kamid ahay, laakiin hadda waajibaadka say uga mid noqonaysa ila leyl weeyaan, habeenkii in lagu gaadho weeyaan, habeenkii in lagu gaadho weeyaan, ma garanaysaa, in habeenkii lagu gaadho wey. Ka saddexaad waxaa weeye almabiitu Musdalifa weeyaan, Musdalifa in la baryo leylata naxri, habeenka, ma garanaysaa, xoola gowraca oo yani maalinta, maxaa kula, tobnaadka habeenkeeda weeyaan baan filahayaa. Ka afraad waxaa weeye almabiitu bimina, Mina in la baryo weeyaan ayaama tashriiq, ayaamaha oo ayaam hilmuqradka la yidhaahdo. Waxaa weeyaan nafiir alawal, nafiir thani, nafiir thalith weeyaan. 10-ka beri saddexda maalmood oo ka dambaysa wey, 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka wey. Saddexdaa maalmood xoolaha waa la qalan karaa, sidooda ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Marka saddexdaa maalmood in la baryo weeyaan, Mina in la baryo weeyaan. Ka waxa weeye shanaad waxaa weeye waa ramyu jimaar wey, buurihii, ma garanaysaa, saddexdaa in la tuurto oo la ganto weeyaan. Ka lixaad waxaa weeyaan alxalqu aw taxsiilu, madaxa in la xiiro ama la gaabiyo weeyaan. Sida fadliga badanna waxaa weeye waa in la xiiro weeyaan. Allahuma irxam ilmuxalliqiin, allahuma irxam ilmuxalliqiin, allahuma irxam ilmuxalliqiin ayuu Nabi sal alay slam saddex jeer yiri. Marka afraadu walmuqasiriina wey, marka madaxa in la xiiro ayaa, ma garanaysaa, sida fadliga badan saas weeye. Ka toddobaad waxaa weeye dawaaful widaac wey, sagootinka, yacni markii acmaasha oo dhan aad soo dhamayso, sagootinta beytka Ilaahay in yani aakhiru cahdiga inuu noqdaa la rabaa, yani beytka Ilaahay inaad dawaafto. Marka horood soo gashana dawaafulquduum waa inaad la timaadaa, marka ugu dambayso ood baxaysana dawaafulwidaac inaad ku sagootido weeyaan, dawaaf beytka Ilahay inaad ku dawaafto, inaad ku sagootido weeyaan. Marka waman taraka waajiban min hadihi alwaajibaat, waajibaadkan mid kamida ruuxii ka taga, fa calayhi badalu, wuu bedelayaa, macnaha wuxuu bixinayaa fidye ayuu bixinayaa oo yadbaxuhaa fii Makata uu ku gowracayo, wa yuwasicu calaa masaakiini alxaram, xaramka, ma garanaysaa, xaramka masaakiinta joogta uu u qaybinhayo, walaa yaakulu minha shay-an, waxbana isagu ka cuni maayo, hal cad afka kama gelinayo, masaakiinta ayuu u qaybinaya. Marka toddobadana waxaa la waajibaatulxaj baa leeyahay. Marka waajibaadkii arkaanta saasay u kala duwan yihin. Arkaanta in lala yimaado moogiin waxba iyaga kama bedel noqon karaan, laakiin waajibaadka waxaa, ma garanaysaa, ka bedel noqon kara inaad sadaqa bixiso xoola xaram ku gowracda ayaa, ma garanaysaa, ayaa ka bedel noqon kara. Xaramka ee waxaan leeyahay saddex kayfiye ayaa loo xajiyaa, loo xarmadaa. Saddexda kayfiyo mid waxaa la yidhaha ifraad iyo qiiraan iyo tamatuc baa la yidhaha. Saddexdaas kayfiya loo xajiyi karaa. Ifraadka waxaa weeye inaad tidhaahdo labaytulxaj, xaj inaad tidhaahdo waktiga, macnaha ashhurulxaj, xilliga xajka la xarman kara ama la niyoon karo, inaad sanadka niyooto xaj keliya inaad soo gudato. Ifraadka weeyaan, waa xaj keliya weeyaan. Qiiraan waxaa la yidhahdaa xajka iyo cimradii baad isku darsatay labadaba, oo xaj iyo cimro ayaa labadaba wada niyootay, qiiraan baa la yidhahdaa, waad xidhiidhisay. Tamatucna waxaa la yidhahdaa isagana bilaha, maaragtay, ashhurulxajka ayaad waxaa weeyaan yaad intaad niyootaad cimraad niyoonaysaa, waad tegaysaa. Cimradu iyadoo moogtahay beytka Ilaah oo la dawaafo, Safiya Marwo la qorto, madaxa la xiirto weeyaan, ma garanaysaa? Saa waad iska xaloolaysaa, waad iska joogaysaa. Sideedaadka marka la gaaro, maalinta tarwiya biyo dhaamiska la yidhahdo, sideedaadka maalintaasaad xaja niyoonaysaa. Kaana waxaa weeye waxaa la tamatuc baa la yidhahdaa. Yaa u fadli badan? Su-aal yani wax fara badan ay, ma garanaysaa, culimadu warwareejiyaan weeyaan, laakiin tamatuc inuu fadli badan yahay ayaa la sheegaa. Marka saddexdaa kayfiyana, maxaan ku idhahday, waa loo, ma garanaysaa, saddexdaa kayfiyana waa loo xarmadaa. Waxaa keliya oo, ma garanaysaa, aan raba inaan sheego waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo miiqaat. Miiqaatku waxaa weeye waa zamaani iyo makaani weeyaan. Miiqaadka makaaniga waa saan hor sheegnay, 2 bilood iyo 10 beri weeyaan, bisha Shuwaal oo Ramadaan ka dambaysa iyo, maxaan ku idhahdaa, bisha ku xigta Dulqacda la yidhaahdo iyo cashru Dilxija. Miiqaatu zamaani baa la yidhahdaa, oo waqtiga yani waa inta xajka la xarman kara la niyoon kara weeyaan. Miiqaatu zamaani, miiqaatu makaani baan leeyahay, kuwii hadda aan sheegay.
Weeyaan oo ilaa 7 meelaha gaadhayo, ma garanaysaa, qofku inuu miiqaad ka soo xarmado, sida hadda annaga hadee waxay la tahay macallimiin baa lagu yahay, yaan uga xarmano.